Waxaan ku faraxsanahay in maanta uu inoo qabsoomayo shir ahmiyad weyn u leh qarankan, shirka horumarinta waxbarashada qaranka. Waxaanan jecelahay inaan xuso in dowladaha hoose ee dalku ay qeyb ka yihiin horumarinta waxbarashada, waxaanay maamulaan qayb ka mida waxbarashada aasaasiga ah. Mustaqbalka dhowna dowladaha hoose waxay doonayaan inay la wareegaan dhammaan 100% waxbarashada aasaasiga ah ee degmooyinka. Dowladaha hoose waxay runtii geliyaan lacag fara badan horumarinta waxbarashada aasaasiga ah. Waxaana shalay laga yaabaa inaad la socoteen iyadoo la kala seexaxanayo heshiiskii maamul daadejinta ee wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada. Lacag ilaa 5 milyan ku dhow bay degmooyinku geliyaan oo dowladaha hoose ay geliyaan horumarinta waxbarashada aasaasiga ah. Waxaana ka go-an dowladaha hoose inay lacagtaas sii kordhiyaan. Dowladaha hoose waxay u diyaar garoobayaan si dhammaystiran inay ula wareegaan sida xeerku dhigayo, inay iyagu markaasi waajibkaa xeerku saaray ay gutaan oo waxbarashada aasaasiga ah iyagu ay markaa kala wareegaan wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna waxay kala shaqaynaysaa dowladaha hoose inay dowladaha hoose u diyaar garoobaan awood ahaan, aqoon ahaan iyo qorshe ahaanba inay, waayo lama rabo in si degdega oo markaasi khasaare ina gaadhsiisa in waxbarashadii aasaasiga ahayd ee wasaaradda waxbarashadu gacanta ay ku haysay ee si degdega oo aan laga fiirsan loo wareejiyo. Si aayar aayara ayaa kolba degmo ama tiro degmooyina loogu tijaabinayaa ilaa marka dambe degmooyinka oo dhan markaa waxbarashada aasaasiga ay la wareegaan. Sidaasaa markaa dowladaha hoose ay uga go-an tahay, qeybna ay uga yihiin shirkan, shirkanna uu ahmiyad ugu leeyahay dhammaan dowladaha hoose oo dhan. Waana sababta markaa maayaro fara badani maanta ay shirkan inoola joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan u hambaliyeeyo macallimiinta ka qalin jebinaysa dugsiga tababarka macallimiinta. Macallimiintan inoo qalin jebinaysaa maanta, isbeddelka aynu rabno inaynu ka samayno iskuullada iyo goobaha wax lagu barto waa kuwa seeska oo aweeye. Marka macallin wanaagsan la helo ayaa la helaa iskuul wanaagsan. Marka macallin wanaagsan la helo ayaa la helaa barbaariyo wanaagsan. Marka macallin wanaagsan la helo ayaa la helaa bulsho markaa jahliga ka xorowda oo aqoon leh. Markaa maanta inaad macallimiin inoo qalin jebinayso waa u guul Somaliland, waa u guul qarankan. Waxaanan leeyahay anigoo afka maayarada ku hadlaya, salaan iyo hambalyo weyn oo aan ka sida dowladaha hoose ayaan macallimiinta noo qalin jebinaysa iyagana markaa soo gaarsiinaya. Insha Allahu tacaala waxaynu gamcaha isu qabsanaynaa inaynu horumarino waxbarashada. Waxaanaynu doonaynaa halka loo socdo in la gaadho oo maalmaha dhow ama bilaha soo socda la arko iskuullo qarankani gacanta ku hayo oo ka tayo wanaagsan oo ka dhismo qurux badan kuwa bareefadka ah ee carruurtu ay dhigato. Waad ogtihiin iskuulladeenna waxbarashada asaasiga lagu dhigto waxaa isugu hadhay intii aan hayntooda hooseysay ee aan iskuulka bareefadkaa iska bixin karayn. Qarankan mas-uuliyaddiisa weeye, dowladaha hoose mas-uuliyaddooda weeye in ilmaha qoyska saboolka ah kasoo jeeda inuu helo waxbarasho u dhiganta waxbarashada lagu bixiyo iskuullada gaarka loo leeyahay. Taa macnaheedu maaha inaynu kasoo horjeedno horumarka ay samaynayaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, laakiin waxaynu rabnaa in iskuullada dowladdu gacanta ku hayso, dowladda hoose gacanta ku haysa, inay noqdaan qaar la mida ama ka wanaagsan dugsiyada gaarka loo leeyahay, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aniga oo shirka u rajaynaya guul. Waxaan shirka kusoo gabagabaynayaa anigoo qarankan u rajaynaya guul. Waxaan hadalkeeda kusoo gabagabaynayaa inay farxad noo tahay caasimadda qaranka in shirkan horumarinta waxbarashada qaranka uu ka dhacayo. Intiina gobollada ka timi, kusoo dhawaada caasimadiinnii. Intii hore u joogtayna jooga. Waxaynu gamcaha isu qabsanaynaa magaaladan iyo magaaladan waa magaaladii qaranka, inaynu wada dhisano, horumarsano. Dadaalkeediina waa la hayaa. Qof walba doorkaaga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.